Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan oo idinka mid a saaxiibayaal waxaad la socoteen sheekada walaasheen Amaal. Amaal oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhib uu gaarsiiyey nin seeygeeda ahaa. Waxa ay xaaladeeda hadda ku sugan tahay marka laga hadlaya dhinaca nolosha mid wanaagsan. Hase ahaatee waxaa jira shakhsiyaad Soomaaliya oo markii ay tagtay waddanka Turkiga isku dayay inay lacag ka sameeyaan caawinta ay iyada u fidinayn. Qaar ka mid a dadkaas waxay Amaal u qiyaami rabeen inay dul saartaan lacago tiro badan, iyaga oo iska dhigaya shakhsiyaad doonaya inay maaragtay Amaal caawiyaan oo ay gacan qabtaan. Amaal marka waa qof waddankii dhibaato badan kala soo kulantay, kusoo naafowday oo lugteedii xabad looga dhuftay, caafimaad heli weysay. Markii dambe oo maamul gobolka Banaadir iyo dad kaloo shacababa ay gurmadeen, waddanka Turkiga loo soo qaaday. Marka Soomaalidii ugu horeysay ee soo dhaweysay waxay ka filaysay garab istaag aada u weyn, sida uu haddaba noo faahfaahiyey ama noo faahfaahinayaba Cali Aadan Muumin, oo isna kamid ahaa wariyaasha hadda Turkiga jooga ee la socda xaaladeeda oo ay Amaalna wada hadleen, si wada jiraan ula hadalnay. Waxay marka Amaal ka sheekeysay dhibaatadii ay aragtay. Marka Caliyow, bal kusoo dhawow, bal maxaa adiga kala socotaa arrintan?
Munasar, waad mahadsan tahay. Sida Amal oo dhibano ah oo dhaawac uu u geystay, sida la sheegay, nin ay kala tageen oo dowladda ciidamadeeda ka tirsan, markii ay soo gaartay waddankan Turkiga iyo markii ay joogtay waddankeennii Soomaaliya labadaba ay la soo hadashay Amal. Waxay ii sheegtay inay u baahan tahay in la garab istaago oo laga caawiyo isbitaallada iyo wixii la mida, maadaama ay la socoto gabar habaryarteeda oo in badan iyaduna aan kala garanayn qurbaha iyo waddankan Turkiga iyo xaaladihiisa caafimaad. Sidaas aawadeed, markii ay soo gaartay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, garoonkeeda diyaaradaha waxaa la wareegay koox wariyaala oo sida ay sheegtay u geystay dhibaatooyin kala duwan, oo ay ka mid tahay inay geeyeen isbitaallo ay u sheegeen in qiimahooda aad u sarreeyo marka loo eego qiimaha lacageed ee caafimaadkeeda looga shaqaynayo. Waxaa kale oo Amal ay ii sheegtay in la qiimeeyey lacag aad u fara badan oo aysan haysan. Sidaa daraaddeedna Amal markii lacagtaas loo sheegay ay la noqotay wax ka weyn maskaxda. Laakiin mar dambe oo ay si xuraansiya isbitaalka u tagtay, waxay ii sheegtay in lacagtaas lacag ka yar loogu qiimeeyey, oo halkaas ay ku jirtay khiyaamo lacageed oo la doonayey in haddii aysan iska hubin lacagtaa looga qaato. Waxaa kale oo waxyaabaha xusida mudan ku jira in Amal ay ii sheegtay in ay lacagtii ay ugu tala gashay caafimaadkeeda qayb ka mida laga qaatay, baabuur uu nin wasiirihu u gaday, sidaasoo kalena baabuurkii la rabay aan loo soo gadina mid yar oo musqusha un lagu tegi karo loo keenay. Wasiirkuna uu sheegay ama iyadu ii sheegtay in lacagta wasiirku bixiyey ay aad u fara badan oo aysan haysan. Sidaa daraaddeedna Amal markii lacagtaas loo sheegay ay la noqotay wax ka weyn maskaxda. Laakiin mar dambe oo ay si xuraansiya isbitaalka u tagtay, waxay ii sheegtay in lacagtaas lacag ka yar loogu qiimeeyey, oo halkaas ay ku jirtay khiyaamo lacageed oo la doonayey in haddii aysan iska hubin lacagtaa looga qaato. Waxaa kale oo waxyaabaha xusida mudan ku jira in Amal ay ii sheegtay in ay lacagtii ay ugu tala gashay caafimaadkeeda qayb ka mida laga qaatay, baabuur uu nin wasiirihu u gaday, sidaasoo kalena baabuurkii la rabay aan loo soo gadina mid yar oo musqusha un lagu tegi karo loo keenay. Wasiirkuna uu sheegay ama iyadu ii sheegtay in lacagta wasiirku bixiyey ay gaaraysay mid baabuur bannaanka magaalada kula socon karto uu goynayey. Sidaa daraaddeedna lacagtii gaariga laga musuq maasuqay iyo wixii la mid ah.
Amaal qudheeda ayaa nala hadashay oo nala wadaagtay dareenkeeda, waxayna sheegtay inaysan marnaba filaynin waxa ku dhacay. Waxay sheegtay inaysan niyadda ku haysan qof Soomaaliya oo walaalkaa ah ayaa ku khiyaamaya. Isbitaal ayay tagtay, isbitaalkii la geeyey oo Soomaalida ay geeyeen, lacagtii qaliinka loogu sameynayo wejiga hore lacag aanan ahayn tii la rabay oo tirada yareed ayaa loo sheegay, oo la yidhi intaasoo kun, halka 20,000, 25,000 ay ka ahayd, waxaa loo sheegay inay tahay 35,000, lacag aada u badan. Marka Amaal waxay ka hadlaysaa bal wixii ay Turkiga ku aragtay iyo baaqa ay u diraysa dadka Soomaaliya.
Mar koowaad horta waxaa ahaayay gabar xanuunsan oo xanuun awgeed loo keenay wadankan Turkiga. Midda labaad, ummadii aan Soomaaliyeed oo u imaaday soo dhaweeyey oo islahay micnaha bini-aadanimo iyo walaalnimo ee wax waliba kuugu qabanayaan, horta iguma aysan qabanin. Midda koowaadna waxay ahayd inay dhakhtarkii iigu tageen, misena qarash oon ay soo sheegeen uusan oon noqonin qarashkii dambo, waayo qarashka soo sheegeen waxay noqotay Lacag 92,000 ah. Kadibna markii oon baarnay xogtii oon dabagalnay, waxaa ogaanay muxuu ahaayeeto inay lacagta intaas aysan dhameynin ee ayaga lacag ee dul saarteen. Kadib wiilal ardayaa aniga garab isiisay oo maanta heerkan gaarsiisanaya soo gaarsiiyey oo iisoo dhameeyey micnaha muxuu ahaay barnaamijkii oo dhakhtarka lacagta qaliinka lagu galayay. Saddex qaliinay ahayd, haddana waxaa la iigu soo dhameeyey lacag $60,000. Lacag $92,000 ay marka hore ii sheegeen. Markii dambena waxay iigu soo gabagabeeyeen sheekadii, waxay dhaheen haddii micnaha qofku wax kuu qaban lahay oo wax u qabta haddaan dhahno qofku wax kuu qaban lahay, micnaha wax kuuma qabanayo, waayo qof waliba wuxuu leeyahay guddoomiyaha maaliyadda soo diray ee eeday dowladdii. Kadibna waxaan dhahay ani dowladeeda iyo calankeyga midna ma eedeynayo, shaqsigii oo igu qabanayo walaalnimo iyo bini-aadnimo waxa igu qabto, qofka igu qabanayna wuu mahadsan yahay. Markaa kadibna aysan igu soo naqanin yaa micnaha qofkii oo xanuun awgiis wadanka loo keeno inuusan aaminin shaqsi aan arday ahayn, waayo shaqsiyaadka kaloo meeshaan joogo waa caado qaatayaal, waxay u joogaan inay qofka xanuunsan ka dul qaraabtaan. Waxa kaliya wadankan joogo oo nadiifka ah oo Alla ka baqaayo waa ardayda. Ardayda Soomaaliyeed oo wadankaa wax ka barto ayaa meeshaan ka ah dad wanaagsan oo u damqanayo qofka xanuunsan. Midda labaad, ayadoo saas ay tahay oo micnaha saas la iigu sameeyey ah, haddana waxaa la ii dhahay oo la iga sii been sheegay $60,000 ay Amal ay heshay. Alxamdulilah, haddii aan helo waa horta waa waxa daawadeeda ay tahay oon rajeynayay hadda, laakiin maana helin. Intii qof bini aadan uu caawin lahaa oo wax iigu soo qaban lahaa awgeed aa la iiga xanibay oo ergaas loo soo sheegay oo loo soo baahiyay. Waxa maanta hadalkan usoo duuban waxay ay tahay waa ereygaas la dhahay ama $60,000 aa la siiyey. La ima siinin $60,000 oo la isiiyey, ma ayagaa qaatay oo hadda haysto? Aniga hadda waxba gacanta kuma haaye. Eragaasaa rabay marka jawaabtiisa inaan soo bixiyo. Waana mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbaa joogtiin, waa idin salaamaya.
Soomaaliyeed, Amaal waa walaashin. Kuwiinan wanaagsan ee waddanka Turkiga jooga waxaan ka codsanaynaa inay walaalahooda loo keenayo waddankaas caafimaad inay helaan ee dalkii dhibaato kala soo kulmay inaan la dhagrin. Kuwiina wanaagsan ayaan la hadlayaa oo waxaan leeyahay ka dhiidhiya kuwa xun ee caadaystay inay dadka lacag ka sameeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.